Kormeerkani shaqo ay maanta ay ku tageen garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa waxaa hormuud u ahaa guddoomiyaha guddigaasi ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo taliyayaasha ciidanka booliiska iyo asluubta iyo mas'uuliyiin kale. Xubnahani ayaa booqday dhowr qaybood oo ka mid ah garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, waxaana halkaasi ka socday dhismo heer gabagabaha maraya, sida ay warbixinta ku siisay mas'uuliyiintan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye.
Qaybta hadda wejiga labaad, wejigii koowaad wuxuu ahaa nadaafad garoonka, maadaama ay qolyihii AMISOM ay ka qalab gurteen. Wejiga labaadna waa dayactirka qaybtan aan hadda joogno. Sida la wada ogsoon yahay, kolley cayaartooydu way taqaanaa, inta dibadaha ku maqan oo wax wacdaro ka soo dhigay garoonkan way yaqaanaan, iyo inta hadda dalka ku sugan kooxaha way yaqaanaan. Garoonkan qaybtan hadda wejiga labaad dayactirkeeda socdo waxaa ku jira saddex xiriir: xiriirka kubadda cagta oo la wada og yahay inay qaybtaas kubadda cagta ay leeyihiin, xiriirka cayaaraha fudud ama atleetikada oo running track-gaas orod kaliya uusan ahayne atleetikada qaybeeda kala duwan lagu sameeyo, iyo qaybtan VIP-da oo ku hoos jiro, sidaa hadda soo aragteen, table tenniski ama kubaddii miiska. Marka waa saddex xiriir oo ka mid ah Olombikada.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee dalka ayaa uga mahad celiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya dib u dhiska xarumaha isboortiga dalka, iyaga oo shaaca ka qaaday inaysan maankooda ka go'i doonin wasiir Khadiijo oo dadaal dheer u gashay dib u soo noolaynta xarumaha ciyaaraha dalka.
Maxaa haysaan baa imaanaysaa tiyaatarka iyo waa sugi doonaa, bal meesha tartan baa lagu jiraa, laakiin annagu waxaan ku faanaanu keennay tusaalaheedan waa muuqataa, waana qayb baan u malaynayaa. Si gaara wasiiradda aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa intaa joogtay, waxaad isboortiga u qabatay iyo dalka u qabatay. Annagu haddaan nahay odayaasha magacooda anugu ku hadlaya, adiga iyo wasaaraddaba si gaaraan kaga mahad celinaynaa waxa la taaban karo aad samayseen oo isboortska ah iyo dhallinyarada annagoon kala reebeyn.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna ku ammaanay dadaalka adag ee loo soo maray dhismaha gabagabada maraya ee garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, waxaana wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, uu uga mahad celiyey dadaalkaasi, isagoo sheegay in ay muhiim tahay dib u dhiska iyo dhammaystirka garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, kaasi oo muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed.
Haddii ay Soomaalidu isku tashato inay wax qabsan karayso, cidna aanay u baahnayn, way ka markhaati kacaysaa. Tiyaatarkii baan soo aragnay, dhammaad buu yahay. Kanan arkayna dhammaad buu yahay. Madxafkii iyo librariga baan aragnay, dhammaad bay yihiin. Meelo badan oo fara badan oo kale oo la dhisay ayaa madaxweynuhu furi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka runtii aad waxaan ugu faraxsanahay waxaa weeye iididiilada dadka halkan jooga ay geliyeen ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadka ay muujiyeen, ayaga oo suuf iyo xanjo laysku kabayo, laysku nabayo, iyadoo coronavirus ay nafta noo keentay, haddana shaqadu way socotaa.
Garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo ah garoonka ugu casrisan dhinaca isboortiga dalka ayaa waxa uu hadda marayaa dhismihiisu heer gabagaba ah, iyadoo la filayo dhowaan in la soo gabagabeeyo. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.